بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الفضل في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Wuxuu u baab yahay fadliga ku sugan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo. In nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaa waa min afdali alqurubaat, camalada ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Culimmaduna kutub gaara ayay ka qoreen oo ay ku ururiyeen axaadiistaa ka hadlaysa alfadlu fi salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Weliba maalinta jimcaha oo kale in salliga aada loo sii badiyo, iyada lafteedu waa waarid, way soo aroortay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah, yacni bna Almubaarak, wa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Xamaad bnu Salama can Thaabit, Thaabit bnu Aslam Albunani, can Sulaymaana mawla Alxasan bni Caliy, waynu soo maray Sulaymaan Alhaashimi, can Cabdillaahi bni Abi Talxa can abiihi, aabihii oo Abu Talxa waxa uu ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay jaa uu yimid daata yowmin, maalin, walbushraa, walxaal albushraa, bushaaro, yuraa fii wajhihi, wejigiisa laga arkayo. Faqaala wuxuu yidhi: innahu ja'anii Jabraa'iilu calayhi asalaam, waxa ii yimi malakuljibriil. Faqaala wuxuu yidhi: amaa yurdiika yaa Muxamedu, miyaanu ku raalli gelinahayn Muxamedow, an laa yusalliya calayka axadu min ummatika, inaanu kugu salliyin axad ummadaada ka midii, ilaa hadduu kugu salliyo sallaytu calayhi 10, waxaan ku salliyayaa 10 jeer. Walaa yusallima calayka axadu min ummatik, oo aanu ku salaamin axad ummadaada ka midii, ilaa sallamtu calayhi 10, waxaan salaamayaa 10 jeer. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Jacfar can Alcalaa, Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan Alxuraqi weeyaan, saduuqun rubama wahim, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wamuslimu waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey waa Cabduraxmaan ibnu Yacquub, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wamuslimu waasxaabu sunan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man sallaa calaya waaxidatan, qofka igu salliya hal mar, sala allahu calayhi 10, Ilaahayna 10 jeer ayuu ku salliyaa. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur wa Alkawsaj qaala xadahanaa Muxamed bnu Yuusuf, wa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadahanaa Yunus bnu Abi Isxaaq, wa Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici, can Burayd bni Abi Maryam Albasri, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Anas bnu Maliki radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi 10 salawaat, 10 salli ayaa Ilaahay ku salliyayaa, oo 10 jeer baa Ilaahay qofka uu ka ammaanayaa fi lmala'i alaclaa. Wa xutat canhu, waxaa laga tirtiraa, cashru khati'aat, 10 dembi, wa ruficat lahu 10 darajaat, waxaa loo kor yeelaa 10 derajo. Markaa fadligaa weyn baa ku sugan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayo. Markaa kutubtaas sida goonida uga sii hadlaysa fadlu salaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam ayaa loo raajacayaa. Baabu takhyiiri ducaa'i bacda asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay ducadii in la kala doorto, oo ducadii uu qofku doono uu ku ducaysto kadib marka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo. Waa salaada dhexdeedii markuu salligii dhammeeyo, ducada uu doonaabuu ku ducaysanayaa. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi Wa Camru bnu Cali wa Alfallaas, wallafdu lahu, lafdiguna Camar buu u sugnaaday. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaasi: xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadahanaa Sulaymaan Alacmash, qaala xadathanii Shaqiiq, waa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, can Cabdillaah, wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn idaa jalasnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi salaa, markaanu rasuulka Ilaahay la fadhiisanno salaada dhexdeeda, qulnaa waxaanu odhan jirnay: assalaamu cala Allaahi can cibaadi illaah, salaani nabadgeliyo Allah dushiisa ha ahaato, can cibaadillaahi, addoommada Ilaahayna ka ahaatay. Nuskhadaha qaarna min cibaadihi bay dhigayaan. Assalaamu calaa fulaanin wa fulaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa taquuluu, ha odhannina buu yidhi, assalaamu cala Allah, fa ina Allaha huwa asalaam, Ilaahay isagaaba ah asalaam. Markaa waa xadiidkii aynu horu soo maray. Walaakin idaa jalasa axadukum, markuu midkiin fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Fainakum idinku idaa qultum daalika, markaad sidaa tidhaahdaan, asaabat, waxay ku dhacaysaa ducadaasi, kulla cabdin saalixin fi samaa'i walard, addoon kastoo wanaagsan oo samada iyo arlada ku sugan. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Uma lyatakhayar, halka uu u socdaa waa halkaa dambe. Uma lyatakhayar, dabadeedna ha ka doorto, min adducaa'i, ducada xaggeeda, bacdu, intaa dabadeed, acjabahu ilayhi, ta ugu cajabta badanee isagu uu ugu jecel yahay, yadcuu bihi, xaaluu ku ducaysanayo. Markaa mawaadicda la ducaysto salaada dhexdeeda ayaa mowdicani uu ka mid yahay, markaa taxiyaadkii iyo salligii la dhammeeyo ee aan weli la salaamo naqsan. Baabu dikri bacda tashahudi, wuxuu u baabiyey dikriga la akhriyayo tashahudka dabadii. Qaala akhbaranaa Cubayd bnu Wakiic bni Ljaraax, akhuu Sufyaana bni Wakiic. Sufyaan ibnu Wakiic waa walaalkii Cubayd ibnu Wakiic ibn Ljaraax. Laa ba'sa bihi buu xaafidku yihi, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa abi, aabihiina waa Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi, can Cikrimata bni Camaar, saduuqun yaglad buu xaafidku yihi, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimun waasxaabu sunan. Can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: jaa'at Umu Sulaymin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Umu Sulaym oo Anas hooyadii ayaa u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, callimnii, waxaad i bartaa, kelimaatin, kelmado, adcuu bihina, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda. Qaala, wuxuu yidhi: sabbix illaaha casharan, Ilaahay u tasbiixso 10 jeer, casharan ay 10 maraat. Waxmadiihi, Ilaahay ku xamdiyo, alxamdu lilah dhe, casharan, 10 jeer. Wakabiriihi casharan, takbiiro 10 jeer. Huma saliihi xaajataki, deedna dantaada Ilaahay weydiiso. Yaqul, wuxuu odhan doonaa: nacam, nacam, macnii waxa weeyaan waan aqbalay dalabkaagiyo waan kaa ajiibay. Nuskhadaha qaarna yaquulu bay odhanayaan. Marka xadiidkani wuxuu sheegayaa intaan la ducaysan in laga horreysiiyo dikriga. Salaada dhexdeedana way dee bannaan tahay, kolkaasoo marka salliga la dhammeeyo iyo ataxiyaadka iyo inuu kolkuu dee ducadii bilaabayo dikriga ka horreysiiyo si ducadiisa loo aqbalo, oo waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay inaad dikriga aad ka horreysiiso. Baabu ducaa'i bacda dikri, wuxuu u baab yahay ducada la ducaysanayo dikriga kadib. Marka uu qofku Ilaahay xuso, ducada uu haddana la imanayo. Macnii wuxuu ka wadaa uun marka uu rabo inuu ducaysto inuu dikri ka horreysiiyo ayaa ammaan Ilaahay. Marka dikrigu waa ammaanis Ilaahay uu ammaanayo, uu xamdi naqayo, uu weyneynayo, kadibna uu dee ducaysto. Markaa kama wado ducadani tii salaada kadib, weli salaadii baa lagu dhex jiraa. Markaase wuxuu ka wadaa si qofka ducadiisii loo aqbalo, aadaabtii ducaday ka mid tahay inuu dikri ka horreysiiyo, ammaan Ilaahay uu ammaanayo, weyneyn uu weyneynayo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Khalafu bnu Khaliifa, waa saduuqun ikhtalat, Akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Xafs bni akhi Anas, Xafs oo ibnu akhi Anas ah ayuu ka warinayaa. Waa Xafs ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa. Anas walaalkii baa dhalay, Anasna xagga hooyey ka walaala ahaayeen. Marka waa Xafs ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa, waa saduuq, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Marka Cabdillaahi bni Abi Talxa iyo Anas ayaa walaalahaa, xagga hooye ka walaalahaa. Marka Cabdillaahi baa sii dhalay Xafsana. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, jaalisan xaalaan ahay mid fadhiya. Yacni wuxuu u jeedaa warajulun qaa'imun yusalli, ninna wuu taagnaa isagoo tukanaya. Falamaa rakaca, kolkuu rukuucay, wasajada, uu sujuuday, watashahada, ataxiyaadkii uu akhriyey, dacaa, ninkii uu ducaystay. Faqaala fii ducaa'ihi, ducadiisa dhexdeeda wuxuu yidhi: Allaahuma innii as'aluka, Ilaahay ow khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa. Waxay ka dhigantahay allaahuma innii as'aluka alkhayra kullahu bianna laka alxamda, waxaan kugu weydiisanayaa inuu xamdigu kuu sugnaaday. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Almanaanu, Allaha galladaysiga badan baa tahay. Badiicu samaawaati waalardi baa tahay, Allaha samaawaadka iyo arladaa abuuray, abuuristooda isagu amaamuday ee bilaabay. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka, khayr oo dhan ayaan ku weydiisanayaa. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam liasxaabihi, nebigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna bima dacaa, miyaa garanaysaan wuxuu ku ducaystay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtay, laqad daca Allaha, wuxuu Ilaahay ku baryey, bismihi alcadiim, magaciisa weyn. Nuskhadaha qaarna bismihi alacdam, ismigiisa weynaanta badan, aladii idaa duciya bihi ajaab waidaa su'ila bihi acطaa, ismiga kolka lagu baryo waajibo, kolka wax lagu weydiistana uu siiyo. Marka ismullaahi alacdamkaana culimmadu aqwaal badan bay ka yidhaahdeen oo ilaa 40 qowl gaadhaya. Marka aqwaasha ugu xooga badan waxaa ka mid a alxayu alqayuum inuu yahay ismullaahi alacdam, dikriganna uu ku jiraa ismiga labadaa ismiye, yaa xayu yaa qayuum. Aqwaal kaloo fara badanina way jiraan oo xadiidka inoo soo socda dikrigaa ku jira laftiisa waa la yidhi waxa weeyaan ismullaahi alacdam. Qaala akhbaranaa Camru bnu Yaziida Abu Burayd Albasri, waa saduuqun, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Cabdisamad bni Cabdilwaarith, waa saduuqun habtun fii Shucba, Shucba markuu ka warinayo ayuu habti yahay. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa abi, aabihina waa Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari. Qaala xadahanaa Xusaynun almucalim can ibni Burayda, wa Cabdullahi bni Burayda ibn Alxusayb. Qaala, wuxuu yihi: xadahanaa Xandalatu bnu Caliy, Xandala ibnu Caliy Alaslami, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Ana Mixjana bna Aladrac radia allahu canhu xadatahu, wuxuu uga warramo u sheegay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala almasjida, masaajidkii inuu soo galay, idaa rajulun, waaba nin, qad qadaa salaatahu, salaadiisii dhameeyey, wa huwa yatashahadu, isaga oo ataxiyaadsanaya. Faqaala, wuxuu yidhi, waa gebagabadii salaaduu ku jiray, uu ataxiyaadsanayay, deedna wuxuu yidhi: Allaahuma inii as'aluka, Ilaahayow waxaan kuu weydiisanayaa, yaa Allah, biannaka alwaaxidu, inaad tahay alwaaxid alaxad, Allaha kelida, assamad, ee baahiyaha loola qasdiyo, aladii lam yalid walam yuulad, ee aan waxna dhalin lana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, ee aanu u sugnaanin axad la midi. Waxaan kugu weydiisanayaa inaad sidaa tahay, an takfira lii dunuubii, inaad ii dhaafto dunuubtayda, inaka anta algafuuru araxiim. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay ninkaa, halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Markaa qowl kaloo isaguna aada u xooggani wuxuu odhanayaa ismullaahi alacdamku waa intaa inaad Ilaahay ku weydiisato Biannahu alwaaxid alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Baabu nawcin aakhara min adducaa, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida ducada. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid. Markaa ducada ujeedaana waa ducadaa la akhriyayo aakhirka salaada inta aan la salaamo naqsan, marka tashahudkii iyo salligii la dhammeeyo kadib. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Alleyth can Yaziid bni Abi Xabiib can Abilkhayr. Abulkhayr waa Marthad ibnu Cabdillaahi Alyazani, Marthad ibnu Cabdillaahi Alyazani, hiqat faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Cabdillaahi bni Camrin, waa Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, waa saxaabigii axad alcabaadila ayuu ka mid ahaa. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhum baa halkaa weliba ku wacan, ile waa laba saxaabi oo kala warinaya. Annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, oo weliba Cabdillaahi bni Camar isaga iyo aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Dabadeedna Abubakar buu haddana ka warinaya, markaa radia allaahu canhum baa halkaa fiican. Annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inuu ku yidhi rasuulka Ilaahay: callimnii, ibar, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayow naftaydii waan dulmiyey dulmi fara badan, kabiiranna way soo aroortay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana ma dhaafo adiga mooyaane cid kale. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, ii dembi dhaaf, makfiratan min cindika, dembi dhaafis agtaada ka ahaatay. Warxamnii inaka anta algafuuru araxiim. Baabu nawcin aakhara min adducaa. Qaala akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa Asadafi Almisri, hiqat, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Wahbin, wa Cabdullahi bnu Wahb Almisri, qaala samictu Xaywa ibnu Shurayx yuxadiثu can Cuqbata bni Muslim, Cuqba ibnu Muslim Atujiibi, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladab almufrad wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy, wa Cabdullahi bnu Yaziid buu ahaa magaciisu, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Can Isunaabixiy, Cabduraxmaan ibni Cusayla ayuu isaguna ahaa, waa hiqatun min kibaari taabiciin. Waa ninkii la yidhi kaada an yakuuna saxaabiyan, inuu saxaabi noqdaa buu ku sigtay, oo inta uu Yaman ka soo kicitimay buu is yidhi rasuulkii la kulanoo gaadh. Juxfa markuu marayo ayaa niman Madiine ka yimi ayaa ka hor yimi, say yidhaahdeen waa kii rasuulkii dhintayba. Dabadeedna magaaladii Madiine wuxuu yimi rasuulkaoo 5 cisho sii mootanaa. Deedna sidaasaa loo yidhi kaada an yakuuna saxaabiyan. Can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: akhada biyadii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa gacanta ay qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: innii la uxibuka yaa Mucaad, waan ku jeclay Mucaadow. Faqultu waxaan idhi: wa ana uxibuka yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: falaa tadac, ha ka tegin buu yidhi. Markaa dardaaran qaalaya weeyaan kane. Kol haddii rasuulku Mucaad intuu u yeedhay waan ku jeclay yidhi, Mucaadna uu yidhi rasuulkii Ilaahay oo anna waan ku jeclay, markaa talada iyo dardaaranka uu dee qofku cidda uu jeceliyey siiyaa waa qaali. Wuxuu yidhi: falaa tadac, ha ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdo, fii kulli salaatin, salaad kasta dhexdeeda, rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Markaa salaada marka laga baxana way soo aroortay, salaada dhexdeedana sidaas leeg waa la akhriyi karaayo, iyana waa tan fii kulli salaatin. Rabbi acinnii, Ilaahay ow igu kaalmee, calaa dikrika wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika. Baabu nawcin aakhara min adducaa, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ducadii ka mid ah. Qaala akhbaranaa Abu Daawuud, waa Sulaymaan ibnu Macbad, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarb qaala xadahanaa Xamaad bnu Salama can Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abilcalaa. Abulcalaa waxa uu ka wariyey waa Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Shikhiir, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Shadaad ibni Awsin radia allaahu canhu, waxa uu ka wariyey Shadaad ibnu Aws. Marka xadiidkan isagu waa daciif, sanadka munqaica oo wahada isnaadu munqaic, lam yudkar alxandali, nin Xandaliya reer Bani Xandalaa Ayaan la sheeginoo sanadka ka go-an oo beyna Abilcalaa wa Shadaad ibni Aws. Ninkaasi wuxuu u dhexeeyey Abulcalaa iyo Shadaad ibnu Aws, oo Abulcalaa baa ka warinaya ninkaa Xandaligaa, ninkaasina Shadaad buu ka sii warinayaa. Markaa inqiaacaasaa ku sugan. Musnadka Axmed iyo Tirmidiga iyo buu ku yaalaa isaga oo dee ninkaasi uu ku jiro, laakiin kan waa munqaic. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yaquulu fii salaatihi, wuxuu odhan jiray salaadiisa dhexdeeda: "Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri." Nuskhadaha qaarna waxay qorayaan altathbiita fi lamri, qaar athubuuta. Ilaahay o waxaan ku weydiisanayaa sugnaansho fi lamri, arrinkaan ku sugnaado waa fii amri ddiin, waalcaziimata cala arushdi, iyo go'aan inaan u yeesho hanuunka oo aanan ka labaclabaclayn. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, shukra nicmatika, nicmadaada inaan ka mahad celiyo, wa xusna cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeeda inaan wanaajiyo. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, qalban saliiman, qalbi saliima fayow, shirki iyo shaki iyo shubuhaad iyo ka fayow, walisaanan saadiqan, iyo carab runsheega. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa taclam, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa taclam, wa astakfiruka, waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa, limaa taclam, waxaad ogtay, dembigaad ogtay aan galayna Ilaahay u dembi dhaaf baan kaa weydiisanayaa. Baabu nawcin aakhara, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ducadaa ka mid ah. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi Albasri, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad ibnu Zayd buu ahaa. Qaala xadahanaa Caطaa bnu Saa'ib. Caطaa ibnu Saa'ib saduuqun ikhtalat, laakin riwaayatu Xamaad bni Zayd canhu qabla alikhtilaat. Akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyay, aabihina waa Asaa'ib, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tukiyey Camaaru bnu Yaasir radia allahu canhu salaatan, salaad, faawjaza fiiha, uu gaabiyey salaadii. Faqaala lahu bacdu alqowm, dadka qaar baa ku yidhi: "Laqad khafafta, waad khafiifisay, aw amaba awjasta, waa shaki, shakun min araawi, aw awjasta salaa, ama salaadii waad gaabisay." Qaala wuxuu yidhi Camaar: "Amaa calaa daalika, anigoo sidaa sameeyey miya oo takhfiifka iyo iijaaskaa sameeyey, faqad dacawtu fiiha, haddana salaada dhexdeeda waxaan ku ducaystay, bidacawaatin, ducooyin, samictuhunna, aan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Falamaa qaama, kolkuu kacay, tabicahu rajulun min alqowm, nin qowmkii ka midaa raacay. Huwa abii, aabbahay buu ahaa ninkaasi, waa Asaa'ib Cataa aabbihii, hayra annahu kanaa can nafsihi, laakiin naftiisuu qariyey oo ismuu sheegin, laakiin isagu ahaa. Fasa'alahu can idducaa, Camaar ducadii buu weydiiyey uu ku ducaystay. Uma jaa, wuu yimi dabadeedna, waa Asaa'ib, fa akhbara bihi lqowm, qowmkiibuu uga warramay ducadaa uu Camaar ku ducaystay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay. Wuxuu yidhi: "Allaahumma bicilmika alghayba, allaahumma inii as'aluka bicilmika alghayba," bay ka dhigantahay. Ilaahayo waxaan wax kugu weydiisanayaa ogaalkaad og tahay qeybka, waa altawasul biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, wa qudratika cala alkhalqi, awoodda aad khalqiga u leedahay baan kugu weydiisanayaa. Axyinii maa calimta alxayaata khayran lii, noole intaad ogtay noloshu inay i khayr badantay. Wa tawafanii, oofso, idaa calimta alwafaata khayran lii, kolka ay dee geeridu ii khayr badan tahayna i oofso. Allaahumma waas'aluka yacni khashyataka fi lghaybi waashahaada, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa cabsidaada inaan kaa cabsado fi lghaybi waashahaada, markaan dadka ka maqanayo kolka aan la joogaba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab, kelmadda xaqaa inaan ku dhawaaqo kolka aan raalliga ahay iyo kolkaan cadhaysanahayba. Wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa, dhexdhexaadkaan ku weydiisanayaa markaan xaaladda faqriga ku jiro iyo markaan qaninnimada ku jiro labadaba dhexdhexaad inaan dariiqa xaqaa ku sugnaado, dhanna aanan uga ciirin. Wa as'aluka naciiman laa yanfad, waxaan ku weydiisanayaa barwaaqo aan dhammaanin. Wa as'aluka qurata caynin laa tanqatic, waxaan ku weydiisanayaa indha qabowsi aan go'in. Wa as'aluka alridaa bacda alqada, waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaansho qadaha iyo qadarka kadib Inaan ku raali noqdo wixii la ii qoray. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi bacda almowt, nolol qabow geerida kadib, nolol qabow inaan ku sugnaado. Waa in ruuxdayda ilaa manaasili asucadaa loo kor yeelo iyo derajooyinka muqarabiinta, qabriga la ii waasiciyo, qabriga la iga dhigo rawdatan min riyaad aljanna. Waxaasoo dhan baa bardulcaysh soo gelaya. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadari ilaa wajhik, macaansiga ee eegista aan wejigaaga aan eegayo, washawqa ilaa liqaa'ika, iyo inaan u hiloobo, aan xiiseeyo la kulankaaga, fii gayri daraa'a mudira, dhibaato la'aan, dhibaato i dhibta iyadoo aanay jirin, fii gayri mashaqatin mu'lima walaa fitnatin mudila, fitna ilumisaana aanay jirin. Allaahuma, Ilaahayow, zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, quruxda iimaanka, wajcalnaa hudaatan muhtadiin, waxaad naga yeeshaa kuwo wax hanuuniya iyana hanuunsan. Marka waa duco qaali ah, waana jawaamicu lkelim. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Sacd bni Ibraahiima bni Sacdin, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wاtirmidiyu wannasaa'iyi. Qaala xadahanaa cammi, adeerkiina Yacquub bnu Ibraahim bni Sacad buu ahaa. Qaala xadahanaa Shariik can Abi Haashimin Alwaasitiy, waa Yaxya bnu Dinaar, can Abi Mijlaz Laaxiq ibnu Xumayd buu isaguna magaciisu ahaa, can Qays bni Cubaad, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Qaala wuxuu yihi: sallaa Camaaru bnu Yaasir, Camaar baa tukiyey, bilqowmi, qowmkii, salaatan akhafahaa, salaaduu fudaydiyey, fakaannahum ankaruuhaa, waxaad moodaa inay inkireen oo ay qoonsadeen salaada. Faqaala wuxuu yidhi: alam utima arukuuca wasujuud, oo miyaanan dhammaystirin rukuucdii iyo sujuuddii? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, mee waad dhammaystirtay. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii dacawtu fiiha biducayn, anigoo sidaa u fudaydiyey waxaan haddana ku ducaystay salaada dhexdeeda duco kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yadcuu bihi, uu ku ducaysan jiray rasuulku: Allaahuma bicilmika alghayba wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii, watawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii, waas'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada wa kalimata alikhlaasi fi alridaa'i waalghadab, waas'aluka naciiman laa yanfad waqurata caynin laa tanqatic, waas'aluka alridaa'a bilqada wabarda alcayshi bacda almowt waladata annadari ilaa wajhik washawqa ilaa liqaa'ik, waacuudu bika min daraa'a mudira wa fitnatin mudila. Allahuma zayinna biziinati aliimaan wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Baabu tacawudi fi salaa, wuxuu u baab yahay magangalka Ilaahay la magan galo salaada dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadahanaa Jariir, Jariir bnu Cabdilxamiid Addabi, can Mansuur can Hilaal bni Yasaaf. Waynu soo marray intaba Hilaal ibnu Yasaaf iyo Yisaaf iyo Isaaf intaba in la dabdiyey. Can Farwata bni Nawfal waxa uu ka wariyey, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi: qultu liCaaishata, Caaishaan ku yidhi: xadithiinii, iiga waran oo ii sheeg, bishayin kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ahaa, yadcuu bihi, mid ku ducaysta, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Faqaalat, waxay tidhi: nacam, haa, waan kuu sheegaya. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay wuxuu mid idhaahda: allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa camiltu, sharka wixii aan sameeyey, wa min shari maa lam acmal, sharka wixii aanan samayn. Macnii iga ilaali oo iga dhowr wixii mustaqbalka iyo wakhtiga soo socda, dembiga iyo sharkana. Baabu nawcin aakhara, wuxuu baabiyey nooc kale oo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay laga magan gelayo fi salaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar can Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar Gundar, qaala xadahanaa Shucba can Ashcath, Ashcath ibnu Abi Shacthaa, waynu soo maray Ashcath ibnu Abi Shacthaa Almuxaaribi Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Abushacthaa, waxa weeyaan Almuxaaribi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can cadaabi alqabri. Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa, waan kaaga warramaya. Cadaabu lqabri xaqun, cadaabu lqabrigu waa xaq, waa wax jira. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: famaa ra'aytu, maan arag, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Oo yusallii tukanaya salaatan salaad bacdu intaa dabadeed, ilaa hadduu tukado tacawada min cadaabi alqabri, wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray cadaab alqabriga. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan, saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathanii abi, aabihiina waa Cuthmaan bnu Saciid bni Kathiir, hiqatun caabid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Shucayb, Shucayb bnu Abi Xamza, can izuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yadcuu, waxay uga warantay rasuulku inuu ku ducaysan jiray fi salaa, salaada dhexdeeda: Allaahuma inii acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, fitnada dajaal cawar, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat, waxaan kaa magan gelayaa fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Fitnat almaxya waa fitnat alxayaa, oo maa yacridu lilmar'i muddata xayaatihi min aliftitaani bidunya wa shahawaatiha, waa waxyaabaha qofka ku imanaya ee fitnaynaya. Fitnatulmamaatna waa fitnada geerida kadib, oo fitnatulqabri iyobaa soo gelaya. Allaahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa dembiga iyo deynta. Alma'hamna waa alithm, almaqramna waa addayn. Faqaala qaa'ilun, nin baa yidhi: maa akhara, maxaa ka badan, maa tastaciidu min almaqram, intaad ka magan gelayso deynta, aad baa deynta uga magan gashaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina arajula, uu sababeeyo, wuxuu yidhi ninku waa qofku, idaa qarima, kolkuu daymoobo, xadatha, uu warramaa, fakadaba, been buu sheegaa, wawacada, ballanqaad buu sameeyaa, xilligaasaan deyntii keeni, fa akhlafa, ballankiibuu ka baxaa. Markaa deyntu dembiye badan bay sababaysaa oo ay keenaysaa. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar Almawsiliy, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Can ilmucaafa, nuskhadaha qaarna can Mucaafan bay dhigayaan. Almucaafa ibnu Cimraan Almawsili isaguna weeyaan, hiqatun caabidun faqiih, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Alawsaaciy xaa qaala waakhbaranii Caliyu bnu Khashram. Caliyu bnu Khashram kaana min almucamariin, waynu soo maray, waa kii lahaa 88 Ramadaan baan soomay buu yidhi, 88 Ramadaan. Can Ciisa bni Yunus waxa uu ka wariyey, Ciisa bnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici weeyaan, wallafdu lahu, lafdiguna isagu u sugnaadee. Can Ilawsaaciyi wuxuu ka wariyey can Xasaana bni Catiya, waa hiqatun faqiihun caabid isaguna. Can Muxamed bni Abi Caaisha wuxuu ka wariyey, Muxamed ibnu Abi Caaisha, laysa bihi ba'sun buu xaafidku yidhi, akhraja lahu Lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wamuslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa tashahada axadukum, midkiin kolka uu atixiyaadsado, falyatacawad billaahi min arbacin, afar Ilaahay ha ka magan galo. Markaa amarkani waa cala nadbi baa lagu xambaaray cinda aljumhuur. Ibnu Xazmi isagu wuxuu ku xambaarayaa amarkani cala alwujuub inuu yahay, laakiin jumhuur lculamaa waa nadbi bay yidhahan, waa sunne in afartan arrimood Ilaahay laga magan galo atixiyaadka iyo salliga kadib: min cadaabi jahannam wa cadaabi alqabri, Ilaahay ha ka magan galo, wa fitnati almaxya walmamaat, wa min shari almasiixi addajaal. Uma yadcuu, deedna wuxuu ku ducaysanayaa, linafsihi, naftiisa ugu ducaynayaa, bimaa badaa lahu, wixii u muuqda, ducooyinkii uu doono, arrimaha dee diinta, adduunyada. Baabu nawcin aakhara min adikri bacda tashahud, wuxuu u baabiyey nooc kaloo ka mida dikriga la akhriyayo tashahudka, atixiyaadka kadib. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali wa Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Jacfar bni Muxamed, waa Jacfar Saadiq ninkii macruufka ku ahaa, can abiyihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Muxamed ibnu Cali bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, waa Muxamed Albaqir buu isaguna caan ku yahay. Can Jaabirin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahdo fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, bacda tashahudi, tashahudka kadib: axsanu lkalaami kalaamu llah, hadal waxa ugu wacan kalaamka Ilaahay, wa axsanu lhadyi, dariiqna waxa ugu wanaagsan hadyu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, dariiqii Nebi Muxamed. Markaa sheekhu musanifku waa Alimaamu Nasaa'i, wuxuu ku wadaa salaadana inay tahay salaadii caadiga ahayd, Tashahudkanina ataxiyaadkii inuu yahay sidaasuu ku wadaa, oo ataxiyaadka marka la akhriyo kadib salaada dhexdeeda ayuu odhanayaa buu u jeedaa: axsanu lkalaami kalaam ullah wa axsanu lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Laakiin sida adharka ahi waxa weeyaan salaadan in looga jeedo khudbaddii. Kaana yaquulu fii salaatihi waa fii khudbatihi, maadaama dee khudbaddu ay salaadii hordhac u tahay, khudbaddii baa loo jeeda. Tashahudkanina waa tashahudkii la akhriyayey khudbadda awalkeeda. Laakina aladii yadharu ayaad qoranaysaa ana almuraada bisalaati alkhudba wa bitashahudi atashahudu awala alkhudba, waa khudbadda awalkeeda iyo istiftaaxa kolkuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah dee shahaadateynkaa u akhriyo ayuu dabadeedna odhanayaa, sida dee axaadiis kaleba ay sheegayso: axsanu lkalaami kalaamu llah wa axsanu lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayh wasalam, oo khudbatulxaajada ayay ku jirtaa. Sidaasaa adhara oo raajixa. Halkaa hainoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.